بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad, kana mid ah Suurat Alanfaal aan kusoo dhex jirnay aakhirkeeda. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Halkaa buu ka bilaabanaya darsiga insha Allah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim maalkooda ku jihaaday iyo wa anfusihim nafyashooda ku jihaaday fii sabiilillaahi jidka Ilaahay dhexdii iyo waladiina kuwa aawow u hiiliyey, yacni waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale bay awliye u yihiin, qaarkood qaarka kale xigaan weeye. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aanan hijroonin maa lakum uma sugnaanin min walaayatihim xariirintooda xaggeed min shayin waxba uguma sugnaanin xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum hadday hiilan inka dalbaan fidiini diinka dhexdiisa fa calaykum waxaa korkiina ahaaday annasru hiilo oo waa inaad u hiilisaan ilaa calaa qowmin qowm korkii mooye, qowmkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan u ahaaday. Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad falaysaan basiirunkii arka weyn. Ayaddan waxay leedahay mu'miniinta kuwooda hijrooday oo haddana jihaadiyo xoolahooda iyo naftoodaba ku jihaaday jidka Alla dhexdii iyo kuwii u hiiliyey ee ansaartahay masjidka Nabiga Madiinatu Rasuulillah sal slam kusoo dhoweeyey, kuwa unbaa walaalo ah, kuwaasaa isxigo owliyo isku ah, qaarkood qaarka kale xigaan buu leeyahay Ilaahay. Sidaa darteed ayuu nabigeena sala Allahu calay wasalam ansaar iyo muhaajiriin uu labalaba u walaaleeyey, waana isdhexli jireen intii hore islaamku. Walaalnimadaas waxyaala badan baa laisku dhexli jiray, ka mid tahay yacni walaalayntaas. Kuwa rumeeyey laakiin aan hijroonin wax ay kula yihiin male baa la yidhi ilaa ay kasoo hijroodaan. Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay mu'miniinta khanaa'imka ay soo qabsanayaan waxba kuma laha, xitaa khumuska waxba kuma laha ilaa wixii ay ka soo xaadiraan oy ka soo qaybgalaan dagaalkooda mooye. Laakiinse hadday hiile inka dalbaan oy dhahaan cadow baanna haysta ee noo gargaara, oo diinka dhexdiisa ay gargaar inku weydiistaan, waxaa korkiina baa la yidhi inaad u hiilisaan. Marka iyada ah waad u hiilinaysaan, wixii khanaa'imood soo qabsataanna waxba inkuma leh, laakiin hiile ba inkula yihiin haddii cadow kusoo duulo. Cadowgee waa marka hal qola ugu hiilin maysaan, qolo adinka iyo ayada dhexdooda ballan uu yeelo inaadan dagaalamaynin oo muddo ay iin muddaysan tahay ama heshiis ama xilfi inka dhexeeyo, hadday dhahaan qoladaasaan ishaynaa ee nooga hiiliya, u hiilin maysaan. Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq way qoladaa looga hiilin maha, iska celi baa leh. Ballan baa muslimiinta dhex yeella qoladaas, gaalaba ha ahaadeena inaan dagaalanno dhexdeenna ma ah ayaa la leeyahay. Marka waxay ku tusin ayadda dhowrka qodob ay ka hadashay islaamka bilaawgiisa bay wax caddaysay. Rag hijradu ahamiyad weyn bay ugu fadhida islaamka, oo ah muslimiinta inay xagga tagaan Oy tirada badiyaan, oy garabka mujaahidiinta badiyaan, oy nabiga u heeliyaan, oo qaarkood qaarka u kale u heeliyaan darteed baa la saaray ee idinka Ilaahay ahamiyad gooni loo saaray hijrada. Haddaba cidda aan soo hijroonin ee xoolaheeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda iskaga dhagsato, wax ay nagu leeyihiin male baa layidhi, ilaa ay xataa yuhaajiru, ilaa ay kasoo hijroodaan. Rag baa ka soo cararay maalkooda, waxba ka soo qaadanin. Rag baa ilmahoodii iyo carruurtooda iskaga soo tagay, naftooda la soo baxsaday. Rag baa markii la rafaaday kadib say kusoo baxseen oo Ilaahay og yahay. Dhibaato badan baa meesha ka dhacday, dhibaato badan ayaa meesha ka dhacday. Halka la iskaga naadinayo islaamka joogan waxay ahayd madiinatu rasuulillaahi bay ahayd. Raggii soo hijrooday oo maalkoodii waxooda ka soo tagay, ree Ansaar baa u hiliyey, xoolahooda siiyey, beerahooda siiyey, guryahooda ugu baxay oo wax siiyey. Waa la walaaliyey, walaal laga dhigay ilaa ay isdhexlaayeen, oo qaarkood hadduu dhinto kan kale xoolihiisu dhexlaayay muqadam ahaan islaamka intiisa hore. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ay hiiliyaal u yihiin. Ilaa tafcaluu, haddaydan falin, hu kaas, takun waxaa ahaanaysa fitnatun, fitna baa ahaanayso, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun, fasaad baa ahaanayo, kaasoo kabiirun weyn baa layidhi. Haddii arrinta siday ayadda usoo kala qaaday aan loo kala qaadin, oo gaal gaalnimadiisa caddahay ay gaalada kale u hiilinayaan saad maantaba aragteen, iyo mu'min mu'minnimadiisa caddahay, mu'miniinta kalena macooda ay shaqada noqoni waydo, fasaad baa dhulkan ka dhacaya layidhi. Fasaad weyn iyo fitna baa dhacayso ayaa layidhi. Xadiid baa jiro Imaam Albani inuu saxiix yeelayo, man jaamaca almushrik wa sakana macahu fa inahu mithlu dhahay. Ninkii mushrik la dego oo idinka Ilaahay ka qayb noqdo, degaankiisa iyo dalkiisaba ka qayb dhigto, walaal ka dhigto, asaga unbuu la mid yahay. Gaalada maanta lagu dhex milnay marka waa xaaladda Ilahay sahlo wa in la kala baxa baa la doonayaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi, jidka Ilahay dhexdiisa ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweey kuwaas oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah xaqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, irsaaqid, taasoo kariimin weyn bay leeyihiin. Ayaddan waxay leedahay mu'miniinta kuwooda hijrooday oo jihaaday iyo kuwa soo dhoweeyey, mu'miniin kuwa unbaa la yidhaahdaa. Mujrim waa kii lilaahi u soo cararay, lilaahi ayuu u soo cararay. Kuwaana Ilaahay dartii bay u soo dhoweeyeen, islaamnimo ay u soo dhoweeyeen, walaalnimo diimeed bay u soo dhoweeyeen, xitaa dhalasho inay ka dhexayn ay u soo dhoweeyeen. Kuwa unbaa mu'miniinta xaq ah la yidhi. Waxay lama tahay والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري. Ammaan gooni bay leeyihin dadkaas muhaajiriin iyo ansaar, waa raggii ugu horreeyey diintan kor u qaaday. Ammaan gooni oo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu intaa kadib oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum la jirkiinna, fa ulaa'ika kuwaas minkum adinka in ka mid yihiin baa layidhi. Wa ulul arxaami, arxaamta qaarkeed, ulul arxaami arxaamto, bacduhum qaarkeed owlaa ayaa habbooni badan bibacdin qaarka kale fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa. In Allaha allana bikulli shayin shay kasto caliimun kii u aqoon badan wey. Ayaddan Waxay nasakhday dhaxalihii laisku dhexli jiray, ta'aakhiga walaalnimada iyo xilfiga iyo waxa lamidka laisku dhexli jiray oo dhan ay meesha ka saartay ayadan. Aayadda ugu horreysan darsiga ka bilaaban waxaan sheegnay in muhaajiriin iyo ansaar kolkii la walaaleeyey ay isdhexli jireen, ama aayaddan way nasakhday warka asaga ah. Dadka riximka ah oo wada dhashay qaarkood baa qaarka kale ugu habbooni badan fii kitaabillahi baa layidhi. Kitaabka Ilaahay markii la joogo oo wax lagu dhaxashiinayo, qaarkaas baa qaarka kale ka habboon in la soo xejiyo. Waad aragteen dhaxalka markii la joogo sidii loo kala dhow yahay, dadka usi kala owlasan yihiin. Hadda tusaale ahaan, nin hadduu dhinto, waxa dhaxlaya waxa ugu horeeyo caruurtiisa iyo waalidka dhalay iyo xaaskiisa. Intaan hadday wada joogaan, intaba way dhexlayaan. Waa caruurtii iyo xaaskii iyo waalidkii. Intaan markay meesha joogaan, walaalaha ninka la dhashay, adeerada, kuwa way baxayaan. Haddii la waayo waalidkii iyo caruurta la waayana, walaalahii meesha soo galay haddana. Haddii kuwa la waayo, adeeradii soo galay haddana meesha. Haddii la waayana, waxay dhaleena meesha soo galay. Si u kala habboon yihiin buu u kala horumariyey ay sharia Islam u kala horumarisay. Dhaxalka waa noocaas. Iyadoo aabbihii joogo, adeer meesha ma imaan kara. Iyadoo aabbihii joogana, awow meesha ma imaan karo. Ayadoo joogo wiil uu dhalina, walaal meesha ma imaan kara. Walaalahaasay madaahibta isu khilaafsan yihin, waa laga yaabaa inay aabbaha awowga la dhaxlaan. Ayagoo ay walaalahaas ay halkaas joogaanna, adeer ma soo geli karo. Dhaxalka sida owliyada u kala yahay sida ah waa darajo darajo. Marka walaalnimadii oo islaamka laisku walaaleeyey iyo xilfigii oo waan heshiinay oo waxbaa naga dhexay ahay, dhammaantood way gureen kuwaas, way gureen, way baxeen. Haddii la waayo dadkaasoo dhan, waxay usii gudba haddina arxaam waxaa la yidhaha halkaas ay sii aaday. Dadka raximka ay waxba dhaxleen ee la leeyahay hadda maadaama ay dadkii joogin kala dhaxli lahaa. Sidaa buu islaamka u nidaamiyey, waana wax aad iyo aad qiimo u badan oo dadka hadda markay adduunkan joogaan bay xaqa isku leeyihin kala badan yahay. Dadkan way wada dureeraan. Ilaahi subxaana qaadirka wuxuu ugu tiragalay nidaamya oo jibil ahaan asaga ku abuuray oo ku dhaqan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inuu qof dhiban yahay, qaraabada ka warqabto. Islaamka kale intaad soo gaarin baa laga yaabaa si hoos inuu u dhiban yahay. Sidaabay iskugu xaq badan yihiin. Marka in aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaashooda ku jihaaday fii sabiilillahi jidka Ilahay dhexdiisa, iyo waladiina akhyaarta aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u heeliyey, ulaa'ika kuwa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale bay u yihiin owliya, kuwa xiga u yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aanan hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin min wilaayatihim xariirintooda xaggeed min shayin waxba xataa yuhaajiruu ilay kasoo hijroodaan. Niminkan walaalaheen ahaay een Maka ugu soo tagnay, xoolahan faraha badan oo soo qabsanay, wax ka gaarsii lama dhahay. Wa in istansaruukum, hiila hadday in weydiistaan, fi diini diinka dhexdiisa, facalaykum waxaa korkiina ah annasru hiilo, ilaa calaa qowmin qowm korkii mooye, baynakum dhexdiina ay ahaatay wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag. Wallahu alana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun kii arka weeye. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale kuwa yani qaarka kale kuwa xiga yihiin wey. Ilaa tafcaluu haddaydan falin huka arrinka asaga ah, takun waxaa noqonayso fitnatun fitna baa ahaanayso fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun fasaad baa ahaanayo kaasoo kabiirun weyn. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey oo hajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaadiyoo dagaalamay Fii sabiili illahi, jidka Ilahay dhexdiisa ku dagaalamay, iyo waladiina akhyaarta aawow, soo dhoweeyey oo wanasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan, xaq ahaan, dhab ahaan yacni. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, arsaaqad taasoo kariimu weyn. Waaladiina kuwa aamanuu, rumeeyey, min bacdu, intaa kadib, oo wahaajaruu, hijrooday, oo wajaahaduu, jihaaday, macakum, la jirkiinna, fa ulaa'ika kuwaas minkum, adinka in ka mid yihiin. Wa ulul arxaami, kuwa yacni riximka iyo qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood ayaa awlaa, habbooni badan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahi dhexdii. In Allaha lana bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii uu aqoon badan wey. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Suuratu Tawba ama suuratu Bara ayaan halkaan ka bilaabaynaa caawo insha Allahu tacaala, oo darsigeenna ka mid ah. Suuraddan waa suuradda 10aad oo Qur-aanka soo marahayno. Suuradaha dheerdheer baa lagu tiriyaa. Suuraddan bisin ma laho. Sababta bisinlaan loo dhigay culummadu warar bay ka dhaheen. Khaas ahaan suuraddan Madiine bay ku soo degtay, weliba nabigeenna sala Allahu calay wasalam aakhirka cumrigiisa ay soo degtay, xillihii ugu dambeeyey suuradihii soo degay ka mid ahayd, oo sanadii sagaalaad bay soo degtay. Nabigeena 10 sano meesha joogay Madiina. Waxay soo degtay khaswadii Tabuuk la aaday bay soo degtay qaarkeed, qaarna markii laga soo noqday soo degtay. Dagaalkaas iyo munaafiqiinta iyo waxyaalo fara badan waxbay ka hadashaa. Suuradaha madaniga oo Madiine kusoo degay intooda badan dagaallo iyo axkaam noocaas bay ka hadlaan. Suuradda maxaa bisinlaan loo dhigay? Cuthmaan bin Cafaan markii la weydiiyo kitaabka tartiibinayay, wuxuu yidhi suuraddan maadaama ay aakhirkii cimriga Nabi sal slam Madiina intuu joogay ay soo degtay, Anfaal iyo ayada oo isku nooc u warrama, Anfaalna ay xilliga u horreysay soo degtay, ayaan u malayna uu yidhi inay isku suurad yihiin. Nabigana nooma sheegin inay kala go' yihiin, ay bisin leedahay nooma caddaynin. Saa darteed annagana bisin uma samaynin, waanu isku xiran yidhi. Xadiidkaas waa laciif baa la yidhahdaa, laakiin si loo ogaad ahaan baan u sheegaynaa. Arrin kale ay culammada sheegaan oo ah qoladan Carabta markay ballan qorayaan inay buriyaanna ay rabaan, bisin kuma bilaabi jirin. Way qorayaan, ballan baa noo dhexay leeyihiin, day rabaan ay ku baxayaan. Suuraddaanna maadaama ballan ugu bax iyo ballan la buri iyo ballan bay ka baxeen iyo waa munaafiqiin iyo waxaan ay ka hadli ayaa la yidhi, ayadana bisin laan saabay u soo degtay. Waxay ku bilaabanay suuradda oo bilowgeeda koowaad gaalada ballanka loogu baxay ooba iyaga naftoodii loogu baxay ay ku bilaabanaysa. Waxyaalahaas bay culammadu sheegaan inay bisinlaan u tahay. Suuradii hore oon soo marnay Anfaal iyo ayadana isku nooc bay u warramayaan, oo taana qaswooyin iyo jihaad baabkaasna soo celaya bay ka hadlaysay. Tana waa laba to. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Haadihi tani baraa'atun biri ahaasho wey, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggii ka ahaatay, ila aladiina kuwii xaggood u ahaatay, caahadtum, aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ah. Fasiixuu, socda baa la yidhi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, arbacata ashhurin, 4 bilood socda baa la yidhi. Waclamuu, ogaada, annakum adinku hayra mucjizi illaah, kuwa Ilahay cajis gelinaya keyrkood inaad tihiin, wa ana Allaha, allana inuu yahay ogaada, mukhzil kaafiriina, gaalo kii dulleeyo inuu yahay ogaada baa layidhi. Wa aadaanun, ogeysiin weeye, baraa'atun bay ku xiran tahay, ogeysiin weeye, minallah, alle xaggii ka haatay, Iyo warasuulihi, rasuulkiisa xaggiis ka ahaatay, ila nnaasi, dadna u ahaatay. Yowma alxaji, xajka maalinkiisa baa la ogeysiinayaa, alakbari ee u weynaa, ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay, barii'un, inuu beri ka yahay baa la ogeysiin, min almushrikiina, gaalada xaggood, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu beri ka yahay baa la ogeysiin. Fain tubtum, haddaad noqotaan gaaloy, fa huwa, noqoshadaas baa, khayrun, khayr badan, lakum, adinka in khayr badan. Wain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo diidaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum adinku hayru mucjizi illaah, alla kuwa cajis gelinaya khayrkii inaad tihiin. Wabashir, u bashaareey baa la yidhi, aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, bicadaabin ugu bashaareey kaasoo aliimin, xanuun badan. Suuraddan marka haddaan saan sheegaynaba, xajkii sagaal, sanadkii sagaalaad xajkiisa nabigeena sal slam ma xajin. Abubakar baa loo dhiiboo layidhi: "Abubakarow, xajkan adaa madax ka ah muslimiintan xajisay, orod ummaddaanna waxaad u sheegtaa sannadan ood iclaan gelisaa in ballamadii hore lagu baxayo ood ballan jirin 4 bilood wixii ka dambeeya wax ballan oo dhex yeela malay, dagaal iyo waxaad awoodaan ku tiri galo." Afar ballamaha waxay kala ahaayeen 4 bilood iyo wax ka yar, 4 bilood kuwo ka badan oo wakti leh iyo kuwo aan wakti lahayn ay kala ahaayeen. Horta wixii wakti lahayn waa burinaa layidhi, wixii 4 bilood iyo 4 bilood ka yar intaasay ku dhammaanaan lahay. Hal qolo bisaa laga soo reebay oon ayadan dambe ku arki doono. Arrintan ogeysii baa la yidhi maalinta xaja oo yowm alxaj alakbar la yidhahdo oo maalinta tobnaad ah, yowma naxri loo aqaano, Carafana aan dhahna, ogeysii baa la yidhi. Warkan markii Abubakar lala diri ayaa Jibriil nabiga u imaaday, wuxuu yidhi: "Cali dir, Cali ka daba dir," uu yidhi. Calina waad garanaysaan, Cali Abi Daalib, Cali nabiga adeerkiisaa dhalay, Abi Daalib baa dhalay. Abi Daalib waa nabiga adeerkii. Ballan markii laga baxaa, Carabta xeerkeeda waxaa ah, dadkan waa dad iska jaahiliin oo qabiil aqaana ma ogey, dad dowlado aqaana iyo diblomaasi ma ah. Waxay aqaanaan marka ballan saa koo laga baxaya, qofka qof inuu asaga imaado ama riximkiisa u keeno meesha. Marka maadaama Cali uu riximka nabiga sal slam ahaa, dir baa la yidhi, ninkaana ehelkiisa ka mid ah. Cali marka waxaa loo dhiibay iclaanaadkaasoo dhan inuu asaga bixiyo. Rag badan baa la shaqeynaya asxaabta ka mid ah, laakiin asaga qaybtaas madaxa ka aha, qaybta xajkana Abubakar madaxa ka aha. Saan baa lagu baxay. Maalinka Mina la degan yahay oo xajka ma yowm xaj alakbar ay tahay, iclaanaadka bilaaw, gaalada meel kastoo joogtana uga tag: baraa'atu min Illahi warasuulihi ila aladiina caahadtum, fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood iska socdo, waxaad ogaataan Ilaahay ma cajis gelin kartaan baa layidhi. Waayan gaala kii hoojiyo waxaa la ogeysiinaya Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa linka ogeysiinayaa maanta oo maalinta xajka ugu weyneed ay tahay, Ilaahay mushrik inuu beri ka yahay, rasuulkiisuna inuu beri ka yahay mushrik. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa maanta kadib curyaan ma dhawaafi karo, gaalna ma soo xajin karo. Waxaan o dhan ogeysiiskoo badnaa inuusan gaal dambe soo xajinin, qof dambe oo curyaan Kacbadan u dhawaafin. Haddii aad isku daydaanna, yacni Ilaahay ma cajis gelin kartaan. Waxaan baa loo sheegay. Ballamadii waa laga baxay. 4 bilood wuxuu ku eg joogo, 4 bilood wixii ka dambeeya waa kaa. Hal qola laga soo reebay oo ayadan dambe sheegi doonta, waa hal qolo ballan dheer lahayd, ballanteedana muddo ay lahayd, weligoodna aan ballanta ka bixin, weligoodna aan nabiga sal slam gaalo kale u kaalmayn. Kuwa qaar waxay soobin jireen fursadda hadday helaan ballanka bash intay jibiyaan ay ka faa'iidaysan jireen. Qaarna cadow kale ay usoo kaalmayn jireen oo hub siyeena iyo xoolo siyeena iyo soo raaceenaba ay nabiga u kaalmayn jireen. Qoladan intaba laguma hay, qoladan u dhammaashatir baa layidhi. Ayadan dambana sheegaysa warkan bay suuradda ka hadlay. Waa sababta ay u leeyihiin maadaama ballan la burina ay ka hadlayso, Carabtana ay ahayd markay ballan qorayaan inay ka baxaan rabaan bisilkuma dari jirin, sidaa bay bisilnaan ku noqotay leeyihiin. Baraa'atun haadihi, tani baraa'atun biri ahaasho way, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiis ka ahaatay, ila aladiina, kuwii xaggood u ahaatay, caahadtum, aad la ballanteen oo min almushrikiina, gaaladii ah. Gaaloy waxaa la yidhi fasiixuu, socda baa la yidhi gaaloy, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, Arbacata ashhurin, 4 bilood ku socda baa layidhi. Waclamuu, waxaad ogaataan, warkan iclaanka haddaad diidaan waay, annakum adinku hayru mucjizillaahi, kuwaa la cajisgelinaa kayrkii inaad tihiin. Wa ana Allaha, waxaa kalood ogaataan Ilaahayna mukhzil kaafiriina, gaalo kii dullaynaya inuu yahay. Wa aadaanun baraa'atun bay ku xihan tahay yidhi. Wa aadaanun, waa ogeysiin baa layidhi, min Allahi, alle xaggii ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggii ka ahaatay, ilanaasi dadna la ogeysiinayo. Yowma alxaji, xajki maalinkiisa baa la ogeysiin, maalinkii alakbari ugu weynaay, ana Allaha, biana Allaha Ilaahay bari'un inuu bannaanka ka yahay min almushrikiina, gaala xaggeed, wa rasuuluhuna inuu gaalo bannaanka ka yahay. Fa in tubtum, haddaad laabataan gaaloy, fa huwa laabashadaas baa khayrun khayr badan lakum adinka. Wain tawallaytum, haddaad diiddaan ood jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan annakum adinku hayru mucjizillah, kuwaa la cajis gelin kara khayrkii inaad tihiin, tabar ma lihidin waaye. Wabashir, u bishaaray baa layidhi ciddii dhaga adeegto. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bicadaaban ugu bishaareey, cadaabkaasoo aliimin xanuunjiya. Ayadahan baa lagu akhrinay meesha. Ila aladiina kuwii mooye, qolada lasoo reebaata, caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaaladii ah, uma ka bacda lam yanqusuukum aan idinka nusqaaminin shay-an waxba, ballanta ma burin, oo walam yudaahiruu aanan u kaalmaynin calaykum korkiinna axadan cidna, weligood cid uma soo kaalmaynin. Fa atimuu, u dhammaashatira baa layidhi kuwa ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda u dhammaashatira, ilaa muddatihim muddooda inta laga gaaro. Ina Allaha Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isjiro. Warkan waa war cad, war lagu wareeraa maha. Qoladii qaska badneed ee munaafiqiinta gaalnimada nifaaq kusii darsatay oo marna ka baxaysay, duruuf iyo dan uun ballan loola geli jiray, bannaankaan islaamkan ka yaal yidhi. Waxaad qaadi kartaan habeenna taagtiin, maalinna tabartiin, Ilaahayna waxba kama qaadi kartaan, asaga iyo rasuulkiisana bannaanka ay idinka yihiin baa layidhi. Maalinta ay uu kulan badan yihiin oo yowma alxaji alakbar, maalinta Carafa ahna, ogeysii baa layidhi. Cilaanaadka saasaa loo bixinay. Rag badan asxaabta ka mid ah oo habaradii rag ay ka mid yihiin baa ogeysiinayo meelaha ka qaylinay. Qoladan bisaa la soo reebay, halkan qolo ayaa la soo reebay. Fa idaa goortii insalakha ay siimaan alashhuru bilihii alxurum ee xurmada lahaa, faqtuluu laaya baa layidhi. Dagaalkii la iclaamay baa hadda bilowda 4 bilood. Habeenata waxaan soo marnay suurta Anfaal aan ku soo marnay, qola haddii ballan looga baxay in la ogeysiiyo. Haddii aad ka cabsato inay ku dhagraan, maxaan yidhi? Fambid ilayhim calaa sawaa, warkooda tuur si siman, laakiin ogeysii. War war waa ka baxay dheh. Waxaan meeshaan ku sheegnay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo jihaad u socdo saa kalo inuu nin saxaabi gacanta qabtay. Ma u sheegtay? Maya, Islaamka ma ogolo yidhi. Islaam khiyaano ma ogolo sideedaba. Qoladan 4 bilood ka hor diyaargarooba la yidhi, diyaargarooba. Islaamkana muxuu yidhi oo ayadan ku qoray ayaga dhagooda ku maqleen? 4ta bilood hadday dhammaadaan, waxay gaal loo tabar waysaan madaxa ka jafa la yidhi. Faidaa goortii insalakha ay siimaan al ashhuru bilihi alxurum ee xurmada lahaa, faqtuluu laaya almushrikiina gaaladu, xayfu meel alaala meesha wajadtumuuhum aad ku heshaan baa layidhi, ku dila. Wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum kooba, waqcuduu u fadhiista lahum ayagu kulla marsadin, makaano gaadmo kasta u fadhiista baa layidhi. Ya aayadan magac goonay leedahay. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaada, salaada hadday toosiyaan, oo wa aatuu ay siiyaan dadka azakaata, zakadana ay dhiibaan, fakhalluu ka bayra layidhi. Markaas ka leexda sabiilahum, wadadooda dhaafa. Waa islaameen moogtahay. In Allaha Ilaahay qafuurun kii dhaafeed badan wey, raxiimun naxariisto. Ayadan waxaa la yidhaha ayatu sayf. Intaan Qur-aanka haddan kusoo dhex jirnay, juskii 10aad baan caawa ku jirnaa. Intaan soo soconay waxaan soo sheegaynay ayadan waxaa nasakhtay ayatu sayf. Ayatu sayf noota maxay leedahay? 4ta bilood oo imhaalka jira, sugitaanka jira, sugu hadday dhammaato laaya oo qabta oo u fadhiista oo go'doomiya oo gaaday leedahay. Ayatu sayf baa la yidhahdaa, ayad cajaa'ib badan wey. 4tan bilood waxay ka bilaabanay Yowma alxaji alakbar, maalinta bisha Carafa 10keed ay ka bilaabanay bisha Rabiicu Thaani. Anaga hadda Safar aan dhahno, Soomaalida qaarkeed ay dhahaan, 10keed ay ku dhammaanay afarta bilood. Bisha Mawlid haday dhammaatay, bishaan ku xigta waay haddaan ku jirno. Afarta bilood halkaasay ku dhammaanay. Afartaa bilood haday dhammaato, gaal waxaan kol horta ilaa u islaama jafa la yidhi, jaf ragga jaf. Waqcuduu lahum, u fadhiista, kulla marsada makaano, gaadmo kasta, malka kasta u fadhiista. Malkada waxaa la yidhahdaa meelaha dadka ama xoolaha ay ka wada gooyaan oo qofkii u fadhiisato halkaad un kugu soo maray. Warniyahow, malkada igu soo mar, ama ninkaan ma helayni, aan ku sugno malkadi. Inta waa qow, inta waa qow, halkaa un baa laga gooyaa dadii dunyaba. Halkaa igu soo mar waa oo fadhiista meel kastoo malkaa la yidhi, meel kastoo gaadmaa jilbaha ka guru. Waa le waa aayatu seef mogta. Horeyna warkeedaa la soo siiyo, gaadma ma aha, Ilaahay ma cajisgelin kartaan baa la yidhi. Wixii dhacani way dhaceen, haddee wixii dhacay way dhaceen. Waxaan u tegi doonaa oo cashirkeena habeen dambe insha Allahu tacaala ka mid ah, markii lasoo noqdo wax yar ka dambe waxaa lagu dhuftay, waa laga furtay Fatxu Maka. Waxaa ka dambeeyey dagaal weyn oo Xunayn la yidhaahda, oo ayaga naftooda oo soo islaamintu islaamka u qoray ay ka qayb galeen. Cashirka akhirkiisa aan u tegi doonaa ilaa ama habeen dambe. Nacam. Wain axadun, wain istijaaraka, hadduu ku yani gargaar weydiisto, hadduu ka ammaan weydiisto, ammaangelin, axadun qof oo min almushrikiina gaalada ka mid ah, istijaaraka uu ku ammaan weydiisto, yani faajirhu, ammaangeli, xataa yasmaca ilaa maqlo, xataa yasmaca ilaa uu maqlo, kalaam Allah, hadalka Ilahay uu maqlo. Uma ka bacd abliqhu, gaarsii, ma'manahu, meeshuu ku ammaangeli lahaa. Dalika arrinka waxaa weye biannahum ayagu qowmun qowm inay yihiin kuwaasoon laa yaclamuun waxba ogeyn. Aydan waxay leedahay qolo waxaa imaadaba leh islaamka waxba kama ogi, weligaa ma maqal, aan dhegaysanna waana baqayo. Waxaa la yidhi ammaangeli, ha dhegaystaan, ha dhowtayna meel ay ammaan ku yihiin gaarsii, meel ay ammaan ku yihiin gaarsii. Taasaa loo golyahay. Waxaa la diidayaa nimankii ammaanka ku ahaa inay ammaan heli waayaan, diinta islaamka ay dhegaysan waayaan oo meesha lagu laayo. Intaas ayadda ka hadlay. Haddii ay ku dhahaan niyo islaamka wax ka soo barnaan rabnaa, masjidka ku dukutiin naftiin aan fiiriyaan rabnaa, waa yeeli kartaa, waa dhegaysin kartaa, waad fiirsin kartaa, waa kasoo kartaa. Naftayda hadda kahor waxaan arkay kuwa Thailand may ka yimaadeen ma aqaano, niman muslimiin oo cumro soo aaday soo raacay. Habeen anoo joogo meel Madiina dhexdeeda ah oo nin muxsin oo islaam badan ku marti qaaday, waxaa joogay nin caalim oo la yihahdo Sheekh Cabdirasaaq la yidhaahdo, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdimuxsin Badar la yidhahdo, caalim sheekh weyn ah. Sheekh ayaa markaa la hadlay oo wuxuu ku dhahay nimankan wayna soo raaceen xajka sheeg cumradan suubinaysaan, waxaan fiirin rabnaa haddaan ku qanacnan inaan islaamnaan rabnaa oo kale weydii ay rabeen ay dheheen. Wuxuu dhahay markaad dukanaysaan meelaha iska fadhiisin, islaamka u sheego, waxna u sheego, idinka Ilaahay dardaaran buu siiyey sheekh. Kolley man kama tegi karaan Madiina, laakiin waa imaadeen.